Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku eegi doonaa mar kale dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo ay meel adag markaani ay ka taagan tahay. Waxyaalaha aan rabo inaan muuqaalkan aan bal sida goonida ah ugu fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah jawaabtii Puntland ay ka bixisay eedeyntii shalay ka timaaday dowladda Soomaaliya. Maxay ahayd? Bal waynu fiirin doonaa oo qodobka iyaga hore ee muuqaalka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa isla dowladda Soomaaliya oo ka hadashay in ciidanka BSF ee jooga magaalada Boosaaso ay markaasi mushaarka siin doonaan, gacantoodana uu geli doono, islamarkaana uu noqon doono ciidan dowladda dhexe ee Soomaaliya markaasi ka amar qaata, shaqo qaranna markaasi qaban doona. Arrintaasoo si weyn ay uga hor yimaadeen sanatarada Puntland ee magaalada Muqdisho jooga iyo maamulka Puntlandba. Ayadaana maxaa ka dhalan karaya? Maxaase sababay in ciidanka BSF uu mushaarkoodii meesha ka baxo iyo colaad laga baqayo in gudaha Puntland ay ka qaraxdo oo markaasi u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland? Arrimaha iyo dhan ayaynu qaybta dambe ee muuqaalka nagana bal ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 7dii November 2025-ka. Waan markii ugu horreysay aynu maanta halkan isugu imaanayno. Waxaan mar kale idin xasuusinaya aad ku cusubtiin channelka Xuseen Jamca TV inaad markaa channelka subscribe garaysataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu soo gudbinayno maalin walba, hadday yihiin kuwa Soomaaliya, kuwa arrimaha bulshada, kuwa caalamka iyo weliba xogaha kale ee tirabeelka ah aynu soo gudbino. Marka aad ayaad u mahadsantihiin.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aan bilaabo sidii aynu muuqaalkii shalay ku sheegnay markaynu ka hadlaynay hadalkii kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, waan filaynay waana idiin sheegay inay Puntland ka jawaabi doonto eedeynta ka timaada dhanka dowladda Soomaaliya, isla markaasna aysan ahayn wax yar oo laga gudbi karo iyo waxyaalaha markaasi ka imaan kara, weliba sida loo sii kala fogaan karayo ayaan aada ugu xeel dheeraaday haddii aad shalay muuqaalkaygii markaa aad daawateen. Marka sidii aynu sheegnay ayay noqotay, si adag ayay Puntland markaasi uga jawaabtay eedeyntaasi. Marka waxaynu bal ku bilaabaynaa sida eedeyntaasi ay Puntland markaasi isaga riixday. Waxay Puntland soo saartay waraaqdan dheer ayna hortaalla oo markaasi jawaab u ahayd hadalkii Fiqi ka soo yeeray. Marka ilaa iyo dhowr qodob ayay nuxurka waraaqdanu ay markaasi ahayd. Qodobka ugu horeysa, waxay Puntland ay sheegtaa in markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waa dowladda uu Xasan hogaamiye markuu mandatekoodii ka dhammaaday, inay bilaabeen dacaayadii been abuur. Marka waa xilli uu mandatekoodii dhammaaday, waxqabadna aysan qabanin, ayay dacaayad noocaana bilaabeen. Waa qodobka ugu horeeya Puntland ay markaasi uga jawaabtay eedeyntii shalay ka timaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobka labaadna, waxay Puntland ay sheegtaa oo weliba markii ugu horeysay ay Puntland si public ah ay u beenisay in magaalada Boosaaso iyo gudaha Puntlandba laga weeraro dalka Suudaan oo aynu walaalaha nahay. Arrintaas waa been iyo brobagando, waxna kama jiraan, ayay Puntland tiri. Waxay sidoo kale Puntland ay sheegtay in arrintaanu ay tahay magacdil loogu talagalay in markaasi la magacdilo Puntland oo dowladda Soomaaliya markaasi dhankeeda ka imaanaya, weliba xilli ay Puntland guulo waaweyn ka gaarayso dagaalka ay kula jirto Daacish ayay imaanaysaa, bay tiri Puntland, magacdilka noocaana. Qodobka afraad oo Puntland ay sheegtay ayaa markaasi wuxuu noqonayaa inay Puntland ka xun tahay colaadda ka jirta dalka Suudaan, Suudaanna ay tahay dal walaal ah, aadna ay uga xun tahay colaadaasi, nabad iyo barwaaqana ay markaasi u rajeynayso. Marka Puntland way iska riixday wayna beenisay. Sababta hadalkan keenayna waxay ku sheegtay inay tahay sumcad dil Puntland loogu dan leeyahay. Waqtiga uu hadalkan imaanayana waxay sheegtay inay tahay waqtigii dowladda Soomaaliya ay dhammaanaysay oo shaqooyin kale la doonayay in laga shaqeeyo, laakiin dowladdii ay markaasi busy ku tahay magacdil iyo arrimaha lamidka ah. Waa sida ay Puntland ay markaasi ay sheegtay. Marka taa waa intaa. Markii laga soo tago arrinta Suudaan, Oo dowladda Soomaaliyana Puntland ku eedeysay, Puntlandna ay iska riixday. Waxaa taagan qadiyad kale oo laga cabsi qabo in dagaal gacanka hadal ah ay markaasi isku bedesho.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Waxayna arrintaasi ka timaaday isla Axmed Macalin Fiqi oo shalay markuu hadlayay sheegay in ciidamada BSF ee Puntland jooga ay hadda wixii ka dambe dowladda Soomaaliya ay hoostegi doonaan, shaqada ay qabanayaanna ay noqon doonto shaqa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi u dirsatay.
Ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Farolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso.
Wuxuu intaa ku daray isagoo la hadlayay Faroole iyo sanataro kale oo markaasi hor fadhiyey, maxay Puntland ku diideysaa? Awalba Maraykan baa mushaarka siinayay, in dowladda Soomaaliya ay mushaarka siiso maxaad ku diideysaan, ayuu weydiiyey. Waxaan marka bal ka bilaabaynaa horta mushaarkii BSF maxaa ku dhacay, maxaa keenay xilligan mushaarkii BSF in laga hadlo? Dowladda Soomaaliya ma aysan bixin jirin, maxaa ku dhacay mushaarkii BSF? BSF waxaa mushaarka siin jirtay dowladda Maraykanka sida cid walba ay og tahay, laakiin dhowaan ayay dowladda Maraykanku waxay joojisay mashaariicihii nooca ay ahaay oo dhan oo markaasi ay ku taageeraysay ciidamada ay tababarto, waxayna mushaarkan uu hoos tagayay mashruucii la joojiyey ee USAID-ka ahaa. Marka arrintii USAID-ka markii la gooyey, waxyaalo tiro badan ayaa istaagay. Waxaase ka horeeyey oo gunadii la siin jiray ciidamada uu Maraykanku tababaro galaaftay, sida ay dowladda Maraykanku horey u sheegtay in ciidamada Danab raashinkoodii la musuq maasuqay, kadibna meesha ay ka saartay dowladda Maraykanka gunno ay siin jirtay ciidankii Danab. Laakiin si guud dowladdii Maraykanku waxay diiday markaan inay ciidamada noocaay oo dhan ay lacag ku bixiso. Marka dhankaas iyo USAID-ka ayay sheegayaan xogaha inay mushaarkii markaasi ay galaafatay. Marka dowladda Soomaaliya ayaa waxay leedahay annagaa qaadanayna kaalinkaas, annagaa mushaarka siinayna, annagana markaasi na hoos tagayaan. Waana qodob ay si weyn Puntland u diidan tahay iyo weliba senatarada iyo xildhibaanada dhankaasi Puntland ka imaanaya. Khilaafka ugu weyn ee arrintan ka taagan ayaa wuxuu noqonayaa khilaaf dastuuriya. Wuxuu wasiir Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in waxyaalaha ay xuquuqda u leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka mid tahay arrinta ciidamada, ay ka mid tahay arrinta immigrationka, isagoo yiri hadda si weyn baa arrinta viisaha immigration looga qaylinayaa, ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda ama foreign policy-ga iyo arrimaha lamidka ah. Wuxuu sheegay Fiqi in dastuurka ay arrintaasi ku qoran tahay halkii laga soo bilaabay ee Puntland ahayd. Farolena wuxuu ku yiri waxaaba dastuurkaasi la yidhaahdaa dastuurkii Faroole, marka sideed u diidan tahay, ayuu ku yiri Faroole Axmed Macalin Fiqi. Laakiin arrinta yaab kale ayaa waxay tahay isla dastuurkaas uu Axmed Macalin Fiqi doonayo inuu hadda isticmaalo, qodobadiisan uu soo daliishanayo, way dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan inta laalay uu dastuur kala samaystay.
Ciidamadana 54, qodobka 54aad ayaa ciidamada difaaca, ciidamada xoogga dalka sheegaya. Dowlad goboleed lagala gorgortamayo, sida hadda senatarku lahaa, waa in laga heshiiyaa qodobka saasa. Wuxuu sheegayaa in wax kasta laga heshiiyo. Dowlad dastuurkii, dastuurada waa la kala leeyahay, dastuurkii Faroole dastuurka loo bixiyey ayaa qoraya.
Marka su-aasha ugu badan oo ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland ayaa waxay tahay, ha dastuurkii Xasan wuu ballaalay, see dastuurkii uu ka tegay oynu ulahayn war dastuurkii u laabo, dastuurkii u laabo aynu lahayn, sidee islaas dastuurkaasi naloo kugu dhaqayaa waqti uu mandatekii Xasan uu dhammaaday, bay leeyihiin. Dhanka kale, isla waraaqda jawaabta ah oo Puntland ay arrinta Suudaan oga hadlaysay, qaybteeda dambe markii aad fiiriso, waxay Puntland ay sheegtay inaysan jirinin ciidan aan hoos teginin maamulka Puntland oo sharci ah oo gudaha Puntland markaasi jooga. Waxayna intaas Puntland ku dartay wixii dagaal ah oo ka yimaada gudaha Puntland iyo ciidamo kale oo aan sharci ahayn oo lagula dagaalamo Puntland, inay arrintaas wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi qaadayso. Laakiin haddaynu bal dib ugu yara laabano arrinta BSF iyo Siciid Deni, muddooyinka hadda lasoo dhaafay BSF iyo Siciid Deni iskuma fiicnayn, ilaa iyo Siciid Deni termkiisii horena way ishayeen. Halka ay arrintu khatarta ka leedahay marka waxay tahay haddii BSF ay aqbasho inay hoos tagaan Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkaan ay ka mushaar qaataan. Sidee xaaladda gobolka Bari iyo Boosaaso ay noqon doontaa? Oo su-aasha ugu weyn miiska saaran, waana meelaha ay cabsida ka leedahay. Waxaa kaloo la sheegayaa inay Puntland isku diyaarinayso in ciidan walba oo dowladda dhexe ka amar qaata oo gudaha Puntland yimaada ama la isku dayo in laga abaabulo inay markaasi dagaal ay ku qaadaan, kadibna ay cagta marayaan. Arrimahaasu marka waa kuwa khatarta ah ee markaani muujinaya in wixii ka dhexeeyey Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay markaani cirka isku shareereen. Xilliga ugu dambeeya ee dowladda dhexe ama 6da bilood ugu dambeysa ee dowladda dhexe ee Soomaaliyana waa xilliya xataa dowladdu aysan fulinin arrimo siyaasiya waaweyn, xataa heshiisye aysan gelinin, dowladduna ay tahay dowlad ka shaqayn karta oo keliya arrimo doorasho. Marka in madaxweynihii Soomaaliya inta ka soo weecdo arrimahaasi uu dagaal iyo colaad ka shaqeeyo, isagoo mandate-ka uu haysta hadda ay tahay 5 bilood, ayadana waxaa loo arkaa inay ajando siyaasadeed iyo muddo kororsi iyo kursi jacayl iyo arrimaha inay tahay. Puntland gudaheedana waxaa ka muuqata inay si weyn isku diyaarinayaan oo ciddii Xasan ka socota la doonaya in dagaal lagu qaado. Maxay arrintan noqon doontaa oo waxyaalaha isha lagu hayo? Waa maxay aragtida ku aadan arrintaasi? Yaa qaldan bay kula tahay? Ma Xasan baan dhegaysanaa mise Cidani baan dhegaysanaa? Dastuurkii lalaaday ee hore ee hadda dib laga jeclaaday muxuu noqon karaa kii dambe? Bal arrimaha waa maxay aragtidaada ku aadan iyo si aad u aragto arrintan la yaab kale? Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.